Waa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Sidaad ujeedaan, ciidamadan iga dambeeya waa ciidamada Galeer oo loo magac bixiyey, iyo sidoo kale kuwan kale oo horteeda taagan oo iyaguna ah RRT. Waxay heegan u yihiin, diyaarna u yihiin inay doonaan soona gelbiyaan sanaadiiqda codeynta doorashooyinka golaha deegaanka ee maanta ka qabsoontay 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamadan waxay halkan heegan ugu yihiin runtii in ay amniga iyo sidoo kale sanaadiiqda doorashada kala duwan ay sugaan, oo maadaama maanta degmooyinka 16 degmo oo ka tirsan gobolkan ay ka dhaceen doorashada golaha deegaanka. Sidaad ujeeddaan, ciidamada runtii aad ayay u diyaarsan yihiin, heegan buuxa ayaana la geliyey. Halkanna waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, sida taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Ciidamadan waa RRT, waxa ay ka mid yihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxa ayna heegan ku yihiin xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Runtii magaalada Muqdisho maanta shacabka magaaladan waxay u dareereen doorashada golaha deegaanka, iyagoona codkooda dhiibtay. Dadka codkooda dhiibtay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan wixii ku soo kordha iyo sidoo kale sanaadiiqda codeynta ee degmooyin kala duwan ee gobolkan laga keeni doono lana keeni doono xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Golo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.